Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadda reer SSC meel joogaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo aan kula hadlo dadka reer SSC guud ahaanba, gobollada Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Caynba dadka jooga, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda. Waynu ognahay dhib baa dhacday doraato. Dhibtaas dhacday waxay ku dhacday gabdho reer SSC ah oo degaan ka dhashay. Dhibtaas haddii ay dhacday, sideedaba haddii wax dhacaan, waxaa lagu wajahaa ka hortag iyo ka dabatag. Arrinkan cidima ogeyn inuu sidan u aaburan yahay. Dowladda SSC Khaatumo iyo laamaha amnigu waxay sameeyeen ka dabatag bay sameeyeen. Dembiilayaashii waa lasoo qabtay intoodii badnayd, 24 bay ahaayeen, 24kiiba gacanta lagu soo dhigay. Si kastaba ha noqotee, mar haddii dadkii la hayo hawshan geystay iyo mujrimiintii jarimadda tan iyo dhibaatada tan u geystay gabdhaha haddii la hayo, ma jirto sabab looga leexiyo waddada oo meelo kale loo aado oo mudaharaadda loo sameeyo oo waxa weeyaan dadka loo kiciyo. Dowladdu 24kii nin ee hawshan geystay gacantaa lagu hayaa, sawirradoodana waa lasoo bandhigay. Maadaama gacanta lagu hayo, sharcigay marayaan, sharciga ayay marayaan. Shareeco Islaam iyo sharciga penal codeka kii lagu qaadayaba sharcigay marayaan, waxay ka helaan bayna leeyihiin. Nimankaas haddii gacmaha la jarayo iyo haddii dil lagu xukumayo iyo haddii xabsi daain lagu xukumayo, way xidhan yihiin, laamaha amnigaana gacanta ku haya, xabsigayna ku jiraan. Maadaama ay dembiilayaashii iyo dadkii gabdhaha dhibtay u geystay ay xabsiga ku jiraan, waxaa la rabaa dadka reer SSC in ay isdejiyaan, in ay waxa weeyaan ka warsugaan dowladda, in haddii baxog mahayo laamaha amniga laga warsugo, in cadaaladda la markiyo dadkii hawshan geystay. Shalay magaalada mudaharaad baa ka dhacay. Mudaharaadka waxaa lagaga soo horjeeday tacadigii iyo dhibaatadii loo geystay gabdhaha reer SSC. Sax waa arrin sax ah, dhibaato male haddii si silmiya loo mudaharaadayo. Mudaharaadkii dad baa ku soo dhuuntay, dad baa si kale u rogay, dad baa wejiye badan u yeelay, magaaladii waa la burburiyey, dad baa inaga dhintay, wiil iyo gabadh baa dhintay. Halkaa waxaa ka soo baxay khasaare aynaan filayn iyo dhibaato kale oo hor leh oo aynaan filayn. Arrinkiina wuxuu isu beddelay gabdhaha ku dhacay iyo masiibadii iyo jarimadii iyo dhibkii gabdhaheena lagu sameeyey, wuxuu isu beddelay in wejiye badan oo siyaasadeed loo yeelo, in qofkii qof doonayey ama ku kacsanaa madaxweynaha ama ku kacsanaa dowladda ama siyaalo kale inoo diidanaa iyo jiritaankeenna aan ogolayn inuu soo galo arrintii, inuu gaas iyo batrool kusii shubo ayaa dhacday. Halkaa waxaa ka soo baxday in dadna inaga dhintaan, magaaladiina la burburiyo, ganacsigiina la burburiyo, gaadiidkiina la burburiyo. Waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa caasimadda jooga, aan ilaashano ammaanka. Ammaanka caasimadda iyo ammaanka guud ee SSC waa in la ilaaliyaa. Waad ogtihiin meeshaynu ka nimi, waad ogtihiin wixii aanu soo marray, waad ogtihiin dhibaatadii layna soo markiyey. Waxaas oo dhan waxaa laynoo markinayey in layna dulleysto oo laynagu celiyo meesha aynu ka nimid, in beelbeel laysaga keen hor keeno, in reerba reer u dhaarto, in waxa weeyaan innagu gudaheenna aan isku mashquullo, inaan cadowgeenna eegi weyno. Waana tii keentay inay dad qabiil ah oo innaga inala mid ihi ay dhulkeenna qabsadaan, ilaa iyo Garowe dusheeda iyo Tukaraqna ay degaan oo waxay doonaan ay ka sameeyaan. Arrinkii taa keenay waxaa horseed u ahaa kala jabnaan, waxaa horseed u ahaa tafaraaruq, waxaa horseed u ahaa isku mashquul aan isku mashquulay. Waxaan leeyahay dadka reer SSC, khaasatan kuwa degan caasimadda, dhibkaa dhacay innagoo dhan buu inagu wada dhacay, reer gaarana kuma dhicin. Waxaan arkaya dad Facebookyada ku soo qoraya waxyaalo kicina, dad fiidiyoya soo duubaya oo waxyaalo kicina qorayaan arkaya. Resultigii aad ka shaqaynayseen iyo wixii aad soo qorayseen waxay dhashay in dadna inaga dhintaan, magaaladiina la burburiyo. Waxaan leeyahay cadow badan baan leenahay reer SSC haddaynu nahay, waa in ammaanka la ilaaliyaa. Dhibtaa inagu dhacday iyo gabdhaheennaas la dhibaateeyey ee walaalaha ah, waxa weeyaan ciddii geysatay 24 nin baa geystay, waa laynoo sheegay, way xidhan yihiin, waa la hayaa, xabsigay ku jiraan. Haddii ay xabsiga ku jiraan, anugu ma garanayo wax kale oo la doondoono Iyo wax kale oo la raadiyey iyo cadaalad kale oo raadiyo. Nimankaas waxa weeyaan waa in tallaabo sharciya laga qaadaa. Haddii shareecaddu ay gacmaha jarayso, haddii la dilayo oo dhagax lagu dilayo, haddii xabsi daa'in lagu xukumayo, intuba waa arrin inoo taallo weeye. Laamaha amniga iyo cadaaladda iyo dowladda aan ka warsugno. Wax mudaaharaad la yidhaahdo iyo wax buuq la yidhaahdo iyo wixii shalay dhacay na waxa weeyaan, insha Allah bismillahi karim, yaa dib loo soo celin. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego labada arday, labada nin ee mujrimiinta ah ee laleeyahay itixaan baa la keenay, ee dadka kiciyey, ee dadka inta badan ay ka hadlayaan. Labadaas nin haddii ay run noqoto, waaba run baa laleeyahay. Ciddii soo kaxaysay iyo ciddii keentay iskuulka iyo ciddii mas-uuliyaddaas ka lahayd waa in dembigeeda lagu qaadaa, waa in dembigeeda lagu qaadaa. Haddii ay tahay saraakiil boolis, haddii ay tahay askar caadiya, hadduu yahay taliyo saldhig, waa in dembigiisa lagu qaadaa. Waxaa mamnuuca oo xaaraana qof dembiile ah in xuquuq la siiyo oo la keeno goob waxbarasho. Arrinkaas ciddii mas-uuliyaddeeda lahayd ayaa qaadanaysa. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa dadka reer SSC in aan ugu celceliyo inaan cadow badan leenahay, in wixii lasoo maray aad ogtihiin, inaynu ammaankeenna ilaashano, ammaanka guud ee saddexda gobol, gobolka Cayn iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, ka furimaha oo cadow badan aan isku hor fadhino oo saacadday rabaan ay soo ruqaansan karaan, iyo ka gudaha ee weliba caasimadda. Ha la joojiyo fowdada, ha la joojiyo banaanbaxa, ha la joojiyo haddaba xugmahayo waxyaalaha loogu soo dhex dhuumanayo oo wejiye badantaa. Dad baa inaga dhintay. Waxaan leeyahay ciidamada booliiska waxaan leeyahay waa inaad shacabka saaxiib la noqotaan. Ma aha dadka in xabad nool lala dhaco oo la dilo. Arrinkaasna ciddii geystay iyadana tallaabaha laga qaado. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ku daro dadka reer SSC, weliba qurba joogta iyo dadka kale ee waxa weeyaan haddeer Facebookyada ka hadlaya ama sida caadifaysan arrinta uga hadlaya, waa inaan isgarab taagnaa qoyskii ay ka dhasheen labada gabdhood. Waa in si buuxda laysu garab taagaa waalidiinta, habaryartooda waa in lays garab taagaa, hooyadooda waa in lays garab taagaa, aabbahooda waa in lays garab taagaa. Gabdhaha lafirkooda daryeel bay nooga baahan yihiin iyo daweyn iyo isgarab taag iyo in qalbiyadooda la soo celiyo. Isgarab taaggu ma aha in buuq la furo, in magaaladii la burburiyo, in dad dambe inaga dhintaan maaha isgarab taaggu. Isgarab taaggu waxa weeyaan waa in qoyskii lala xidhiidhaa, waa in gabdhihii la isgarab taagaa, waa in haddaba xugmahayo weliba jaaliyadda dibadda iyo gabdhaha reer SSC. Waxaan ka codsanayaa labadaas gabdhood ee walaalaha ah ee dhibaatada loo geystay. Waa masiibo qaran weeye. Wax lagu talagalay ma ahayn, wax laga tashaday ma ahayn, waxay ahayd dad mujrimiinha ay sameeyeen oo weliba abaabulan oo laga soo shaqeeyey oo cadow ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay gabdhaha isgarab taaga, gabdhaha reer SSC ee qurba joogta ah, gabdhaha isgarab taaga, oo haddii ay suurtagal tahay in meesha ay joogaan iyo Ceerigaabo toonna aana dib ugu noqonin gabdhahaas, in aad waxa weeyaan loo sameeyo fiisayaal, in qalbigooda la soo celiyo, in meel degan la geeyo, weliba aad dibadda geysaan baan idinka codsanayaa. Labadaas gabdhood ee walaalaha ah inaad fiisayaal u doontaan, in la geeyo waxa weeyaan ama Yurub ama Maraykan. Halkaasna waxa weeyaan qalbigoodii, qalbiyadooda iyo waxa weeyaan iyo psychological abuse ku dhacay in dib looga rehabilitation gareeyo ayaan codsanayaa. Waxaan codsanayaa in qoyskii la isgarab taago, in waxa weeyaan habaryartood iyo hooyadood iyo aabbahood in la isgarab taago, qalbiyada in loo dhayo, in qalbiga loo qaboojiyo, in lala soo hadlo, in waxa weeyaan loo caqli celiyo. Haddii ba xugmahayo isgarabtaaggu waa kaas, laakiin isgarabtaaggu ma aha in magaalada la burburiyo, in la hanjabo, in beele loo hanjabo, in arrintii qabiil laga dhigo, in cadowga laga farxiyo ma aha. Hadalka waxaan ku sawirinayaa reer SSC, ammaanka aan ilaashano, aan ammaanka guud ee SSC aan ilaashano, ka jiidaha iyo ka gudaha iyo magaalooyinka, weliba magaalada caasimadda ah. Wixii shalay dhacay ilaa iyo xalayta wax foolxun bay ahaayeen. Dad baa inagaga dhintay, laba qof baa ku weyna, wiil iyo gabadh baa ku dhintay. Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Waxaan leeyahay dowladdu fadhiga ha kacdo, dadka reer SSC fadhiga ha kaceen. Cadow badan baa ina soo dhex galay, ujeeddooyin badan baa socda, waxyaalo badan baa socda. Indho dheer ha loo yeesho. Qof kastaana waxa weeyaan siduu ammaanka uga shaqayn lahaa, arrintaasna iyo gabdhahaasna ay cadaalad u heli lahaayeen ha laga shaqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.